Oo weliba uu leeyay su-aasha waa in layga jawaabaa. War dee maayarku caasimadda weeyaan, dadka caasimadda degan ayuunbaa xaq ugu leh inay wax weydiiyaan. Anigu Subeer Awalka halkaa ka qaylinaya ma haysto, aniga Mawlid haddaanay ma haysto. Maayarka xaq baa u leedahay inay wax weydiisaan, soo madgar waayo magaalada ila degan yihin. Laakiin dee adeer, anigu nin Boorama ka yimid, reer Boorama maxaa ku haysataa maayarka? Bal ii sheega. War yaa Ilaahay yaqaana huuna, maxaa ku haysataa maayarka? Idinkuma maayar buu idin yihi? War maayarkooda maxaa la dhaha? Bal ii soo qora, ilma adeer, xagga hoose igu soo qora. Maayarka Boorama maxaa la dhaha? Anna kaasaan kusoo dhigaya iminka. Ii soo qora magaciisa, anna kaasaan karbaashaya abe. Waxa weeye sheekadu waa bedeshanba miya? Waxa Boorama ka timaadeen, gabadhi baa soo raacdeen miya? Maayarkaa u timaadeen dhammaantiin. Su-aalaha weydiinaysaa waxaa ka mid ah, mid baa wuxuu yidhi: "Maayar, waxaan ku weydiinayaa, reer Sool ma ku jiraan shaqaalaha? Reer Sool, macnaha Dhulbahante, ma ka shaqeeyaan ee dowladda hoose?" Nin baa weydiiyey ka yimid Boorame. Waad nooga jawaabtaa buu yidhi. Ma garanaysaa reer Sool, ma garanaysaa meesha ka shaqeeyaan, ma ka shaqeeyaan meesha? Oo adiga maxaa reer Sool kaa galay? Waryaahe, adigu reer Boorama tahay, reer Sool inay meesha ka shaqeeyaan inaanay ka shaqeyn inaan maxaa meesha kaa galay? Soo qalad maaha? Su-aashaas qalad bay ahayd runtii. Maayarku iyadoo qalad ayuu haddana ka jawaabay. Wuxuu yidhi Dhulbahanta way ka shaqeeyeen dowladda hoose Hargeysa, shalaytaana ila joogeen buu yidhi. Ilaa dhowr qof buu sheegay maayarku. Shaashada garaaca. Dhowr qof buu sheegay. Soo mad garan meesha horta haddaad Dhulbahanta raadinaysaan, Dhulbahanta Hargeysa waa jooga, Warsangeli baa jooga, Majeerteen baa jooga, oo Iskraaji baa jooga. Ad arkaysaa meesha caasimaddu cid walba ay joogtaa. Soo mad garan Hartigaa joogana lagama xiga caasimadda. Daraad waxaa lahaydeen Iskalaaji baa la xidhay. Iskalaaji soo been may noqon. Iskalaaji waa kii soo hadlay, yidhi: "Aniga Hargeysa laguma xidhi karaba, anaga wax ku xidha," buu yidhi. Runtiisa Iskalaaji waa nin Majeerteena suba. "Hargeysa anigaa dadka ku xidha," buu yidhi, "aniga laguma xidhi karo." Marka waxa weeye, niyow, maayarka dadka Hargeysa ayuu maayar u yahay. Ilmaadeerayaal, dadkiinan kalow dee waxaan wadda anugu garamayna. Ma inaad isku kaaya dirtaan? Ma inaad madaxa isku kaaya gelisaan ma rabtaan? Reerkan Habarawal qalbadaa jabanoo doorashadii bay dhaceen. Anigu waan ogna waxay ka xanaaqsan yihin. Soo mad garan nimanka si xun baan dhulka u jiidnay. Nimanka madaxweynahoodiina dhulkaanu jiidnay, maayarkoodiina dhulkaanu jiidnay. Nimanka wax xun baanu ku samaynay. Runtaa wanaagsan. Anigaa ka kow ahaa Muuse Biixi, habeen walba waan maagi jiray. Kii muxuu ahaaye Solteeko anigaa riday. Dee markaa iyaguna maayarkan bay eryanayaan oo macnaha waxay weye ilaa runtaa wanaagsani maayarka waa la eryanaya, ha, waa la eryanaya. Soo ma garan? Waxa weeye doorashadii dhammayd maxaa Muuse loo ridaya? Waa runtii, waa sax wey. Muuse maxaa loo ridaya baa meesha taalla. Nin walba wuu diidaya. Iminka Ciro haddaa iminka la rido, aad ba waxaad oranaysaa: "Ciro maxaa loo riday? Qofkii riday waan la dagaalamaya." Waa run, waad la dagaalamaysa, waa sidaas. Maayarku Muuse ayuu riday. Dee waxa weeye Muuse ma la soo celinayaa? Anigu xun baan u malaynaya waxay ku joogsanayaan nimankani dagaalka, waxay ku joojinayaan un in Muuse loo soo celiyo, in Muuse maxay kursiga lagu soo celiyo ayuunbay dagaalka ku joojinayaan. Markaa Muuse kursiga ma ku soo celinaa siday buuqa inooga daayaan? Haddii kale dee buuqa way wadayaane aynu dhagaha furaysano, dhagaha aynu furaysano. Yaa hablahan iyo carruurtan meesha lagu soo lugooyo waa arkaysaan. Maanta bacadkay taagan yihin. Mar dhowto iyagoo meel taayira ku gubaya oo mudaharaad ay arkay, dumarkii baa maca soo horkacayaba. Wallaahi hadduu maayir ku noolaado, reerkii Falastiin bay noqdeen. Reerkii Subeera walow waxa weeye Falastiin baa noqoteen. Berigii hore rag adag baa ahaan jirteen, maanta meel walba waa igu mudaharaadaysaa. Mudaharaadkan igala hadha, mudaharaadkan ayla daba socotaan saacad walba iga hadha. Ta kale, maayarka waxaa leedahay koofiyadiisu maayarka war dagaalka waan dagaal weyn baa dhacay, waan ka warramaya dagaalka oo ka dhacay. Iminkaan sii daynaya, waan baahinaya. Waraaqdii maade ikaadi mee dagaalka waan sii daynaya, warka waan sii daynaya. Shashada garaaca. Reer Maraykan baa meesha ka maqanay. Waxa weeye niyow, nimankan madaxweynahoodii bayn ridnay, maayarkoodii bayn ridnay. Nimankan Subeer Awal wax badan qaladaad badan baa lagu sameeyey. Iskuulka Abaarso la yidhaahdo, iskuulka Abaarso la yidhaahdo, innagaa magacaa bixinay. Soomaalida oo dhan bay ku ceebeynanaa. Iskuulka Abaarso waa iskuul noocaasa, waxbana kama jiraan, waa been. Iskuulka Abaarso wax fiican baa lagu dhigtaa, anaa og, ma garat. Laakiin mucaaradnimadu markay timaado dee waxaad doontaad ku sheegaysaa, ma garat. Iskuulka Abaarso ayaynu ka dhignay, waxaan kalaab baynu ka dhignay, kalaab. Waxaan idhi iskuulka Abaarso waa kalaab. Dee kalaabna maaha meesha, ma fahamti? Hargeysa uu ka furan yahay imika, ma garat.
Annaga xataa daanteeda uu ka furayay, soo moog, calaamaduu ka furayay iminka Abaarso iskuul ka calaamadana waxba lagama sheegi karo, koodana waa la caynaya. Waxaas waa caqli maaha. Iskuulka Abaarso ninka mas-uulka ka ayo waaba nin Garxaj soo cida galaa, soo mog. Wallah Abaarso caynkaa weeyaan, waa sidaas. Abaarso dadka wax ka barta Maraykan ayay bilaatiir ku tagaan oo halkaasay wax ka soo dhigtaan. Arday horumarsan baa jooga. Laakiin siyaasaddu in la adeer marka laysku haysto, aniga marka de raba inaan siyaasadda reerka aan jambiga u furo, aan digada ka dhigo, waxaan doonaan u adeegsanaya. Ma fahamti? Iskuulkii baan ka dhignay fadare, madaxweynahoodii bay ridnay, maayirkoodii bay ridnay, reerkan aakhiraynu ku xidhnay. Maanta iyaguna hadday mucaaradnimada yar yar sameeyaan oo meelaha ururdaan, waa xabad baa maalin walba oo la laynaya reerka. Shan qof baa iminka laga dilay reerka. Dilka ha laga daayo, dilkan hoos ka siidana awoodaan. Mid baa askariga xalita lagu dilay oog, maxaa yeelay meesha la dhahdo Yufle. Mid kaloo cusub, kii hore maaha. Reerkan iminka waxaa laga dilay intaas lix qof baa laga dilay, soo maad garan? Wallahi xalatan mid askari cusubaa la dilayoo shalayto waa arkaysa markuu madaxweynuhu yidhi mushaharkan kordhinayaa, qaar baa kiliba soo duubay, markiiba mid baa la cunay. Ma fahamta? Markaa reerkii waa la dhameeyey. Reerkii Subeer Awal ahaa. War waxaan saartay waxay, subxaan Allah, war meel baan taabtay raallahada. Reerkii Subeer Awal ahaa waa la mariyey, waa la mariyey reerkii. Innaa lilaahi ya waxa weeye markaa war Subeer Awal faraha laga qaada. Reerkaas waa iska masaakiin weeyaan, dagaal badan ma galaan, dhibaato badan ma sameeyaan, xaafadooda ka qaylqayliyaan. Waxbaanu samaynaynaa wallaahi, huuna haddaan saa la samayn, huuna ha lana qanciyo. Kelmad af Soomaaliga xataa ma yaqaanaan. War qanciska waxaa looga jeedaa qancis macnaha i qanci macnaheed hadda iminka haddii iminka gabadh ay kugu tiraa i qanci, micnaheed waxa weeye idab saar weyn, idab saar weyn. Soo saas maaha? Qancisku muxuu la mid yahay? Bal soo qora reer commentiyo. Qancis equal muxuu, qancisku muxuu la mid yahay? Bal soo qora. Icun maxay tiri? Waxay tiri gabadhaasi waa icun weeye. Bismillahi, adiga gabadhaas maxaa soo qoray? Waxaas malaa gabadh maaha. Waaye iqanci micnaheedu waa maxay? Dab saarid buu Ibro soo qoray ninka. Arab waa balaayo, Arab waa balaayo. Waaye Arab baa idin macneeyey qanci. Iqanci maaya haddaad tiraa gabadhay, macnaha waa dab saar wey. Subxaan Allah, ciyaadan billah, ciyaadan billah. Waaye waxay soo qorayaan maayar koofiyadda magaranaysa halkeed ka soo iibsatay bay qaar yidhahdeen. Maayar magacaagii hore maxaa la odhan jiray? Horta meesha saxaafadi ma joogto. Saxaafadanna xalaytaanu la shirnay haddaanu nahay nimankaas magaalada degan, xalaytaanu la shirnay, su-aalaha annagaa usii qornay, su-aalaha saxaafadda xalayta annagaa usii qornay. Waxaan nidhi waxaana weydiiya, meeshaba dhiiqa ka dhiga, waxaana weydiidaa maayar adiga maayar qurux, maayar qurux maxaa lagugu bixiyey? Annagaa usii qornay su-aalaha. Waxaan usii qornoo kale su'aalahan xalayta usii qornay waxaa ka mid ah, soo maad maqlay mid leh maayar waad af macaan tahay, oo su-aalahan xalayta usii qornay. Waxaan idhi maayarka su-aalahaas unbaa la weydiin karaa. Maayar miyaad af macaan tahay? Maayar ma garanaysaa, maayar qurux baa tahay. Maayar adigana Amiir Khan baa lagu yaqaanaa. Maayar maxaa qiiro lagugu bixi? Wax noocaas. Horta saxaafadda Hargeysa joogta waa saxaafaddaas. Saxaafadda Hargeysa joogta waa saxaafaddaas. Markii dagaalkii Dacwanay socday ee beesha Arab la leynayey, anigu waxaan ahaa ninkii habeen walba halkan ka hadli jiray. Intaasoo kiliboon duubay baa YouTube-ka yaalla oo reerkaa ku difaacayo iyo de beesha Isaaqan ku difaacayo ama Somaliland. Miyaa aragtay nin wariye ah oo page-kiisa soo dhigay Mustafa Cagjar uu qalday? Ma arkaysaa? Inamada yar pages bay ku shaqaystaan, risaq kale ma haystaan. Waxa weeye ma garanaysaa, way baqanayaan, cid lama hadli karaan. Qaar follow bay ka baqanayaan in lagala noqdo. Qaar waxay ka baqanayaan, ma garanaysaa, inuu hadhow baasabuur waayo. Dadka wariyaasha inoo horta inoo waa dad baaba. Su-aalihii maayarka laga rabay inay weydiiyaanna wax fiican ma weydiin. Macnaha maayarka horta su-aalihii si fiican buu maayarka uga jawaab. Macnaha horta maayar Mooge anigu waxaan is leeyahay waa siyaasiga qura aan su-aal lagu gaadi karin. Buug buu sitaa, waa qoranaya su-aalaha. Ninkan nin la gaadi kara maha. Ina Moogaa la yidhahdaa ninkan. Waxa weeye hafayo ku haysan jiray, macallin buu ahaa jaamacadeed, hay-adaha wuxuu shaqayn jiray, UNHCR buu shaqayn jiray, hay-ado badan buu kusoo shaqeeyay. Ninkan waa afmiishaar, nin aad gaadi kartaan maaha. Ma aha madaxweyne ku-xigeenkii Abu Khaliifa maaha Abu Khaliifa.
Macnaha.
Beriyi ma aha nin jaanis laga helaya maaha. Soo mad garan? Saaka dharkiisa maayirka ku mashquusheen. War Habara walay, miyaa waalantii? Maayirka dharkiisa baa ku mashquusheen, koofiyadiisa baa ku mashquulsheen, waa qurux badantay baa tirahdeen, waad af macaantay baa tirahdeen. Marka naqancidi iyo marka waxaa laysu geeyo, naqancidi iyo waxaa marka laysu geeyo, waa na dab saar na foorari. Subxaan Allah, waxaan awadaan anugu garan maayo. Hablihiina waa iska soo horreysiinaysaa. War hablaha meel horta inoo geeya. Hablaha beesha Isaaq waxaan leeyahay, inanay adigu maayarka yaan lagu odhanin naqanci intaa board lagu dhiibo saa odhan. Hablaha meesha dagaalka yaan lagu soo darin, hablaha meel inoo geeya. Waxa weeye raggu maayarka hala gogoostaan, hablaha usoo diraysaan maayarka. Rag ma tiidin miyaa idinku? Meeshan iminka ragba ma jooga maad soo wax rag oo maayarka la murmaya oo haysta arki maysid. Waa inan baa lasoo dirayaa oo halkan heblaayay saadhe saysaa odhanaysaa, maayar saa samey naqanci bay odhanaysaa. Waa iska masaakiin, Af Soomaali garan maayaan. Meel xil meesha eeg. Horta middaa idiin sheegay, wariyaashu waxaa la doonayaa inay ka caqli badnaadaan shacabka. Iminka maayarkii wariyaashii baabuu digada ka dhigay oo wixii oo dhan, su-aalihii oo dhan iyagii baa dib u qajilay. Soo mad garan? Haddii iminka shacabka loo dhiibo, shacabka maxay sheegi karaan? Shacabka ninka wariyahaba ka aqoon badan suna oo dee su-aalaha qaabka loo weydiiyo, halka su-aasha laga galo, su-aalaha magarasa hidkee loo baahan yahay, ninka wariyaha baa garanaya. Iminka heblaayo TikToka joogta ama hebelo TikToka jooga maxay garanaya? Caqliga leeyin waa maxay? Waxa ma laha. Waa caqligoodaan arkayna iska qaylinaya. Haddaan waxaas sharci ma garanaya. Weriyii sharciga soo akhriyey, dastuurka dowladaha hoose soo akhriyey, nidaamka garanayey ayaaba su-aalihiisi sidan yihiin. Ya maxay islaan dhaka weyn oo TikToka joogtaa taraysaa? Muxuu midda ka weyn oo waxba ku dhex jiraa uu sheegi karaa? Waxba ma sheegi karaan. They are nothing, waxba ma sheegi karaan. Ha, dad baa dhareerku ka daaya. Ha, waa runtaa. Marka waxa weeye, war maayarkii saaka wayd ka guulaystay, su-aalihiinina waa laga wada jawaabay. Maayarkuna wuxuu caddeeyey inuu waxqabadkiisii ee waa taa la sheegayo. Xataa nimankii 4K ahaa, 4K waxay ku wanaagsan yihin. Horta 4K waan hambalyeynaya saaka. 4K, 4K ha iska ahaadaane, runta iyagu wax ka sheegay. Waxay dhaheen maayarku waxbuu qabtay, nimankan eryanaya waa nimankii tuugtahaa, waa raggii qayli jiray. Dumar qaylada anigu ma garanayo. Hargeysa uma malaynayo dumar qayla inaga daay. Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa dumar qaylaa ma joogaan, taa u ogaada. Laakiin raggii qaylayin baa eryanay baan leenahay. Innagu wax kala odhan mayno.